الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akki reefu yaarsi baanu si garaatti san dhukkummoo eessa hata jawaabtii salaantillee sani salaantiin assalaamu alaikum yani sunna wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh illee waajiba jedhanii miti. Marka tolowi galata qabdanii. Soomaaliya ku hadlaa mase afkaraan ku hadlaa? Haya laaf hadday tahay marka bismillaahi. Af Soomaaliya wax iga badiya ma joogo. Inta af Soomaaliya ka aqaan haddaan cilmi kale ka baran lahaa waa. Tolow waad mahadsan tihiin sidii runtii ah. Maanta fadhigan aad u qurux badan oo sharaftan leh, gacantayda midigta waxaa fadhiya gabdhaheena oo hijaaban aad u qurux badan. Wallaahi alxamdulilah aan leenahay. Gabar aan hijaabnayn ma soo gelin hooskan. Waa sharafsan yihiin, waa sharafan yihiin. Akhyaarta iyo culummada, dhalinyarada, akhyaarta, culummada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan waad mahadsan tihiin, soona dhowaada. Tan labaad, sidii runtii ah, diqo egeetsan deebisaa nami guyyaa kan shirkii kan keessa farxaddi qabu na calla. Lamba wani nami farxaddi qaba ana. Sababi isii, har ijoolleen reefuu harma jaanjatte yaarolee miti, dhalinyaridii ka'ima. Namichi guddaa lamba 40 jir waaye. 40 jir waa meesha ragga ambiyadii Ilaahay oo yani uu ku dooranayay 40 jir way ahayd. Rasuulkan 40 jir baa lagu doortay, Ilaahigiis ku doortay oo waxyi lagu soo dejiyey. 40 jiryaal waaye meeshii ragga xukun iyo awood iyo caqli wax kastaba ay yani u cidlada ay joogaan. Ilma ma aha, dhalinyaro ma aha yaryar, oday waayeel oo sideeda oo kale gaboobay ma aha. Waa meesha ragga awooddoodii caqligooda uu ku kulmayba waay nimankaan horta. Tolkaanay ka dhasheen. Waan mahadsan yihiin, waxaana ugu ducaynaysaan dembigooda Ilaah ha dhaafo, cumrigooda Allah u barakeeyo, awlaaddoodiiyo hoolahoodan Allah u barakeeyo. Maxaa yeelay 5 sano ayay, 5 bilood ay soo wadeen arrintan, oon cidna madaxoola qaba wax weydin, madaxa oo kursi saaran wax weydin. Nami waan jedhan uf himuu dhabu yoo nami waan jedhan ufir baa waan darbeen. Anaa kaga horreeyey, laakiin haddaan dib idin u celi, anaa kaga horreeyey. Daraawo in laisku raadiyo anaa kaga horreeyey. Ragga meesha fadhiya waxay u badan yihiin raggii mucaaradka ahaa. Aniga waxaan ka tirsanaa UDA, UDM. UDM aan ka tirsanaa. Kolley baxee markii halkan Jubilee nalalaga qaatay, walaalkeen Jari nagala tagay, waan kala firdhanay. Anagoo qoladii ku biireen ahaa UDA, UDM. Bahasha waaba qaban lahay, inkaara qabtaa. Marka UDM markaan ku biiray, sidii runtii siyaasad dhammaatay, Daraawo kala firdhaday. Halka maanta Daraawo taagan yahay markuu aan arkay inaan wanaagsanayn, ninka la yidhaahdo walaalkay Mheshimiwa Aadan Xaaji iyaan la tashaday. Talaan ugu tegey, waxaan ku idhi, Daraawa weytaani weelsamo, laakiin hadda saddex qabiila loo kala saaray. Guri iyo maxaa ahayde, Daraawo Guri iyo Guudi iyo Diyada loo kala saaray. Waxa waana arrin qaldan weeye. Daraawo abtirkiisa waa Weytaani Weelsame. Hase yeeshee waxaan ku idhi, Daraawo Guuda 50 sana lagu sheegaya inay xukunka soo hayeen, taariikh baa ka qoran. Hadday wanaag tahay, haddii iyo xumaan tahayba taariikha ka qoran. Guri 15 sana ay soo haysteen kursigan, 15kaas taariikh baa ka qoran. Diyeed baa maanta saaran, Diyeedna ada oday ka ah maanta kursigaa saaran. Heerka maanta Daraawo taagan yahay, hadday wanaag tahay, hadday xumaan tahay, waxaa lagu tilmaamayaa Diyeed baa lagu tilmaamaa. Diyeedna aday ku soo doorteen, Daraawa ku soo doortay. Intaasoo sano mucaarad ahayd, ordaysay, waxba waysay, waxa qaban waysay. Shalay markii Daraawo fadhiisteen, ay yidhaahdeen Diyeed baa iska leh, magaca Daraawo iyo yani sharaf Daraawo aad ku heshay kursigan. In maanta Daraawo saa ku fiirsatid ma ahee, kor u istaage.
Hantidaada ku bi, caqligaada ku biye, ku bixiye, Daraawo isku keen baan ku idhi. Walaalkay waanadaas ma qaadan, waa i wareejiyey. Markhaati baan u yeelay. Ragga hadda jooga, haddaa magacyadooda halkaa lagu sheegay, hadda shirkaa ka maqan, ayaan ugu yeeray oo diyada oo markaas odayaashiisa aan ka wada mid nahay. Walaalkay waxaan isla gaarnay. Horta ninkaas ninka aqoon iyo ninkii yaqaanaba nin iga xiga male. Eedaday aabbahay la dhalatay dhashay. Hamarooy Dhaayow baa dhashay. Ana Aadan Dhaayow baa dhalay. Laba ninoo walaalaan nahay. Waan soo taageeray intaan awooddaydii ah, waan soo daar aqligaygii, maalkayga waan ku bixiyey. Runtii haddaan idin sheego, burburkii heemadii Taagaaba ka dhacday, rag wax ka burburiyaan ahaa aniga. Sababtaan u buriyay asaga sababtiisa waaye. Muumad iyo Faysal ninka kuri u kala riday baan ahaa. Sababtaan u yeelay sababtiis bay ahayd. Asagaa wiilka adeerkii adeer u yahay oo madna rabo MP, madna rabo gafna, asla socdaan an ha kala reebay. Yaan idhi, adigu joog. Gafna meeshu kaaga muuqdee, joog, adeerka kursiga ha ku dhaafee. Sidii runtii, runtaan idin sheega. Dadka haddaan arrimaha jira aan waaqaca jirin wax ka sheegin, run ka sheegin, dad jira maaha. Daraawo dhibaatada haysata, waaqaca taagan iyo taariikhda soo martay iyo tun taagan run kama sheegaan. Sababta aan Faysal kula ugu riday oon Muumad kula ugu diiday, Daraawo gurgiin armin qubatu kuran umbuuftu wani armin jara guudiye ee kura guudi raarganayo nu maanfeen gafna we erganayo MP feena ee guuda ha buufin anatti jedheen. Akkasii Muumad kura dhowwee dhageetayyu Faysali kura buuse. Sababaa sun maaniif tolche? Sababa obboleessi kiyya. Laakiin inuu iqiimeeyey ahayd. Intaas taariikhdaas intuu ogaado oo iqiimeeyo weydhaan taladayda inuu qaatay ahayd. Waa qaadan waaye. Naaf obboleessi fulaanta gargar baane. Waliin hin jirra maanta. Isku siyaasa ma nihin, isku tala ma nihin, waxba nooma dhexeeyaan. Waxaan ku idhi, gabdhaheenna inay tagsi guur la'aan noqdaana rabta haddaan diyadnahay. Sharafteennu meel ha ugu dhicine, Daraawo isku keen. Haddaayow nin baa ka dhawaajiyey wiilasha warbixinta bixinayeen. Gabadhana shir bay qabatay. Mushuma Aadana shir buu qabtay. Labada shirkoodii anaa ka dambeeyey. Gabadhana shir qabatay anaa ka dambeeyey. Aadan Xaaji shirkaas anaa ka dambeeyey. Markhaati waa kan. Xaaji Cali iyo Ugaas Maxamed Okaash iyo Heeg asagoo joogaan telefoon u diray. Heeg annagoo 15 nin oo Daraawo odayaal aan saas kugu yeeray. Heeg aadaan annagaa kuu baahan goorma maalintaas imaana. Waa la fadhiisanay. Daraawo shirkiis intaan Daraawo rabnaa inaan isku keenay shirkiis. Maxaad leedahay? Waa mahadsantihiin, igu soo wareejiyo yidhi. Waa ku wareejinay. Shirkii ugu horreeyey markuu qabtay, shirkii labaad meesha ugu tegey. Waan weydiiyey, kama harine. Maxaa yeele haddaan u yeerano kuwa kii qaarna ima imaanayaan, qaarna hadday ki u imaadaan waa i caynayaan. Saan iskugu yeeraa. Madaxa tahay, waa lagu soo doortay. Caydna waa diiday. Ammaan keliya rabta soomaa, madaxna waa tahay. Waayahay. Walaalkay aniga meesha aan ku kala tagnay. Sababtaan ku kala tagnay Daraawo dartii waay. CDF ma weydiisan weligay. Bahasha ilmaha laga bixinaya maxaa leeyahay? Bursary weligay ma weydiisan. Ilma agoona ku walaalay ka dhinteen, ku aabbahay ka dhintaa yaan iskuul ka bixinaya. Almost 15 children iskuul ka bixina. Waan u baahanahay. Weligay ma weydin bursary. Weligay contract ii qaada ma dhihin. Weligay office hebel iila taga ma dhihin. Weligay shakhsi dantayda ma weydin aniga. Waxaan aniga walaalkay ku kala tagnay mas-uuliyadda ka saaran cidda u haysa danteeda ka shaqeey aan ku kala tagnay. Gabadha walaasheenna ah oo hadda kursiga saaran, shir noogu yeereen niman la yidhaahdo culimmadii Garre markay isdooranayeen, hool South C ku yaalla ayaan weydiiyey, asagana jooga, ayadana joogta. Aan wiri, gabar, shalay waa lagu soo doortay, Daraawaa ku soo doortay. Haddaan kulli ku soo dooran, kuwa ka mid ah ku riday, magaca Daraawo kursi ku joogtaa. Ma saasaa Daraawo ku daawanaysaanaan ku yidhi, adigoo ninkii la yidhaha Aadan Xaaji. Shirkii ugu horreysay noo yeertay Warkii aad i tiri dartiisaan shirkan u qabtay bay igu tiri. Waa mahadsantaan ku yidhi. Maalin labaada anagoo tobanaa meel noogu yeertay, kadib meelay ka dhaca telefoonkeen way block garaysay. Maxaa yeelay waa iska gabare, war ka cararaa la yidhi, balaayo ku aragta kursigaas yaa loo soo saara, kursigaa lagaa qaadaa. Horta raamadaa in weydiina, ninkii Daraawa kursi Daraawa ku fadhiya, ma Daraawo kursi ka rabaa mase reer kaleu kursi ka rabaa? Berri shantan waa dhammaanay. Hadda waxay shirki Daraa u block garaynayaan, berri ay kursi rabaan. Yay kursi weydiinayaan? Ma Bannay weydiisanayaan mase Dhawo weydiisanayaan mase Daraawo weydiisanayaan? Taariikhdaas meel ku qorta. Runtaan idin sheegaa, wiilashan hool bay kireeyeen, hool bay kireeyeen. Sheekh Ali Kalaaba hool ka kireeyeen. Habeenkii ayaa 6 sa habeennimo si OCS lacag la siiyey yaa la kaansalay. Taasaa intana soo rartay, noo soo rartay anta. Waa warkaa qarinayaan, wax ma qarinaye. Ciyaalka habee xalay video ku arkayseen yuudgari lahaa lacag 100,000-a loo soo dhiibay. Labadaa nin oo mas-uula minka qof ka mid ah lacagtaa bixiyey ayaa la yidhi press qabta. War Daraa waxaan idin weydiinaa, midnimadiinna yaa dantiinna ku jirta mase kala tagiin iyo tafaaruqiina dantiinna ku jirta? War kuma jirtaa jooga sida nimankaas rabaana dantiin ku jirte. Horta raggi shalay video soo duubay waa taageerayaal, siyaasiyiin ma aha, kursi ma saarna, waa taageerayaal. Hadday joogaan waa maxsan yihiine, ma eed eed ma qabaan, ragay daday taageerayaan. Ninkaa taageeraysa xumaan iyo samaan waa lagu taageeraa ka dhadhacsan, laakiin ninkii midnimo Daraawa block gareeyey taariikhdiis meelay ku qoran tahay, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabqablaha ha noqdo ama taajir hunguridoone ha noqdo, taas Daraawa idinka idin taallaa. Tan labaad, ummadda halkan fadhida 70% waa dhalinyaro. Aniga 70 jir baan cagta saaray oo meel dhexa maraya, waktigii waa dhammaaday. Kenya waxaa gilgilay Gen Z waxa la yidhaahdo waay. War dumar iyo ragba dhallinyaradiin inkaara idinku dhacday, kor u kaca. Danta idinka iskale, danta idinka iskale. Aadan Xaaji 80 jir waay, Cabdiqafaar 70 jir waay. Maxay ku sheegayaan? Waktigood waa dhammaysteen, way cuneen, tiinay rabaan inay ku khamaaraan, meel liita inay dhigaan idin dhigaanay rabaan. Meel liitay Daraawo taagan yahay maanta. Daraawo meel liito u taagan yahay. Hormuud buu ahaa, diintu hormuud ku ahaa, magac iyo nasabad masabad buu hormuud ku ahaa, hantiba hormuud ku ahaa, kulli baaba waa maanta zero taagan yahay. Waxaa geeyey hogaamiye xumo, talo xumo iyo waxa hadda taagan ayaa gaarsiiyey heerkan Daraawo maanta. Waxaa la rabaa inay heerkan maanta Daraawo ka dhaqaajiyaan 40 jir iyo inta ka yar waay, 50 jir iyo inta ka korraysana tirada waa ka baxay. War haddaad tihiin midnimada Daraawo waa muqadas mase waa musuqmaasuq mase waa bari? War muqadas maa beentaa ii sheegina. Hadday danta Daraawo danimadiisa ay muqadas tahay, waa inaad kor u istaagtaan. Gabdhihiinni sharaf ma leh, mutacalimiintiinni sharaf ma leh, ganacsadiinni sharaf ma leh, culimmadiinni sharaf ma leh, odagiinni sharaf ma leh. Halka aad toogtaan maanta waad ogtihiin. 10 years ama roobaan ugu soo waday Maxamed Aadan Khalifa, 10 kale inuu rabaa inuu saa noogu cabsiiyo. Waxaa la rabaa inaad dhulka kacdaan, midnimadiin keentaan. Haddii Daraawo midoobo, soo maaha? Tareenka Daraawo nin kasta waa fuula, muuralaa fuula, dagoodiyaa fuula, garituufu quraan iska badaa warkiisa. Waxaan rabaa raggaan shalay waxalada qabanayay, tareenka Daraawo waa dhaqaaqay, cid joojin karta rabbigii abuurtay moogi ma jirto. Ninkii tareenka Daraawo ka harana asagaa meel wax ku og. Tareenka Daraawona waa dhaqaaqay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Meeshii la rabay buu tegayaa. Waxaan rabnaa annagu sharaftii aan Garre Tufuqur aan ku lahayn inaan soo ceshanno, sharaftii aan ku lahayn reer Mandheera County, Mandheera aan ku lahayn ama reer North Eastern aan ku lahayn. Daraawa ilaa Gaarisa waa laga yaqaanaa, Kenya laga yaqaanaa. Sharaftii inaan soo celinaan rabnaa. Raalli ma ku tihin? Se diyaar ma u tihin? Qabqablayaalka Daraawo inay la gooyaan rabaan inaad iska qabataan diyaar ma u tihin? Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihin.